Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Caawa waa habeennimo Talaada oo ay Arbaca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ahayd. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono caawa waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe oo sheegay dabayaaqada toddobaadkan in lagu dhawaaqi doono heshiiska xabad joojinta shirka ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muqaawamada Falastiiniyiinta oo sheegay inay wacdaro ka dhigeen deegaanka Shujaaciya, halkaas oo ay mar kale ku dugteen galabta ciidan halkaasi ku sugnaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo u jawaabtay Donald Trump. Tolow muxuu ka sheegay iyagana ay ugu jawaabeen? Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goordhow war soo dhacay wuxuu sheegayaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Witkoff inuu sheegay dabayaaqada toddobaadkan in markaa lagu dhawaaqi doono heshiis xabad joojin ah oo laga hirgelin doono Gaza, kaasoo magaalada Dooxa ku dhex mari doona Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba maalinkii saddexaad ayaa wadahadallo xasaasi ah waxay ka socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, inkastoo goor sii horeysay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay dowladda Qatar in rajadu aan laga quusanayn, laakiin weli wax natiijo ah oo weyn oo la gaaray aanay jirin. Haddaba aan idintuso ergeyga u qaabilsan Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe Witkoff ayaa wuxuu sheegay in markaa la filayo waqti in la gaari doono heshiiska xabad joojinta ah. Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadalada, ayaa wuxuu sheegay inay soo dhowdahay arrinkaasi in wadahadal la gaaro, wuxuuna sheegay wadahadalkaasu in markaa natiijadiisa xabad joojinta lagu dhawaaqi doono dabayaaqada isbuucan hadda socda ayuu leeyahay. Marka waa rajo wanaagsanaa leeyahay. Wuxuu leeyahay isbuuca hadda lagu jiro dabayaaqadiisa ayaa lasoo gabagabaynayaa. Marka dabayaaqada isbuucan goormay noqonaysaa? Marka waa ilaa Jimcaha meelahaas sida uu leeyahay, ilaa Khamiista, Jimcaha, Sabtida meelahaasaa lagu dhawaaqaa, saasuu ka wadaa. Waayahay, qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay arrinta ku saabsan Ingiriiska oo digniin u diray Israa'iil haddii ay sii wado dagaalka Gaza in markaa culaysyo fara badan Ingiriiska uu saari doono Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, Alcarabiya telefishinka laleeyahay wuxuu leeyahay Britain waxay wacad ku martay Israa'iil inay ka qaadi doonto tallaabooyin dheeri ah haddii ay sii wado dagaalka ka socda Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Britain ayaana arrinkaa sheegay sida la leeyahay. Wasiirka oo lagu magacaabo David Lammy ayaa wuxuu sheegay maanta oo Talaado ahayd in lagama maarmaan ay tahay xabad joojin in laga gaaro Gaza. London waxay sii qaadi doontaa, uu yidhi, tallaabooyin dheeraada haddii Israa'iil ay mar kale is-hortaagto in markaa xabad joojin laga hirgeliyo Gaza, dagaalka halkaa ka socdana lasoo gabagabeeyo. Ingiriisku marka hadda ka horna xayraado dhinaca ganacsiga iyo waxbuu saaray, haddana waa sii wadaynaa uu leeyahay. Israa'iil marka cadaadisaa la saarayaa in dagaalkan dhibaatada faraha badan geystay in bal la joojiyo. Sumcaddii reer galbeedka meeluu uga dhacay, wixii oo dhan reer galbeedkii waa ku ceeboobeen, dad layska xasuuqayo iska aamusan yihiin, wax badanuu marka dagaalkan uu ka tegay. Marka dagaalka hala joojiyo ayay leeyihiin Ingiriisku. Haddaba ninka mayalka adag ee Ben Gvir wuxuu leeyahay isagu ha la soo celiyo dadka wadahadalada jooga meeshaan, wadahadal waxba kama taraayo, askarteena maalin walba nagtaa laga guraya, waa aragtaanuu leeyahay. Marka nimankani annaga aan isku dhammaanay, wadahadal ma jire, soo laabtuu leeyahay. Kii kale oo isaguna Smotrichka ahaa, isaguna muxuu leeyahay ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay gargaarka kuwan yaaba wax gargaara loo gudbinin.
Askarteenay dilayaan, gargaara u geynaynaa miya? Maya, waxba yaa loo gudbinayno, isaguna uu ku doodayaa, uu markaa ka hadlayaa. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasa kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh ee galabta soo korortay waxaa leeyahay nimankii muqaawamada Falastiiniyiinta waxay leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya waxaynu maanta ku dubanay oo aan ku baabi'inay nimankan la leeyahay ciidamada Israa'iil, ayaynu halkaa si xun ugu galnay leeyihiin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidanka gumaystaha, kuwaasoo markaa ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya. Kataa'ib Cisadiin Ulqasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen xoogag iyaga taabacsan inay laba gantaal la heleen deegaanka Shujaaciya, bariga magaalada Gaza, oo markaa goob ay ciidamada ku sugnaayeen. Markii ay kala carar bilaabeenna waxay sheegeen in dagaal toosa ay la galeen, halkaana ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay inay ka dhigeen. U fiirsada, nagta ka saaranaan leh. Galabta waxay yidhaahdeen inta usoo gaatanay, afarta dhinac ka soo marnay, ayaa waxaa lagu salaamayba gantaalaha garabka laga gano. Alyaasiin taangiya lagu ogaa 10 meel joogtaba Alyaasiina la dhex dhigaa. Nimankii maalmahan waa la karkariyey, siday taa loo karkariyey, cabaadkoodaa baxaya. Marka waxay leeyihiin markay kala carar maageen oo kala boodeen intii hore waxgaarta, maalinta kala carar maageenna xabadan hoos ugu dhignayoo waa isfara saarnay. Halkaa waxaan uga soo tagnay leeyihiin maqribkii wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Waayahay, dhanka kale waxaa socda iyagana dhibaatada lagu hayo shacabka reer Gaza. Haddaba aan idintusoo warbixintii ugu dambeysay Qaramada Midoobay ay soo saartay. Digniin culus ayay soo saartay Qaramada Midoobay, iyadoo ka digaysa xaaladaha ay haysta hooyooyinka xaamilada ama uurka leh iyo kuwa nuujinaya magaalada Gaza. Dhibaato xoog la haysataan leeyahay. Xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha qaabilsan wuxuu leeyahay 50,000 oo haween ah oo uur leh, qaarna ay wax nuujinayaan ama caruur nuujinayaan, ayaa Gaza ku sugan, kuwaasoo aan heli karin cunto ku filan, dhibaato xooglena ay haysato. Caruurta Gazana waxaa la sheegay lagu dhalayo inay markaa dhibaato fara badan ay la kulmaan. Qaarkood wakhtiyadii loogu talagalay dhalmada ka hor ayaa la dhalaa la leeyahay, sababaha mushkiladaha iyo cabsida iyo qaraxyada iyo duqeymaha socda aawadeed. Waay, Qaramada Midoobey digniinay soo saaraysa ayaa loo digaa caalamka. Caalamka la sheegayaa waa Qaramada Midoobey, iyadaa intaas 200 ka badan dowladood ay xubno ka yihiin. Yaa wax ka qaban kara nimanka wax samaynaya? Ma jirto. Qaramada Midoobey iyo golo ammaani haddaa maqasho adduunkan kale ku feesteeyaan, laakiin Israa'iil xaggeeda marnaba ma aadi karaan, waxna ma ka qaban karaan. Marka laakiin waxay leeyihiin dhibaatadaasaa dadka haysata, kana haysata. Marka xaalku halkaasu maraya. Ilaahay marka dadka mushkilada iyo dhibka haysta ka dulqaad, adinkuna u duceeya mar walba. Xabajoojintan hadda la hadal hayo, Ilaahayo tii ugu dambeyso dagaal iyo dhib in meesha uu markaa uga dhammaado ugu duceeyay dadka oo arkaysaa dhibaatada haysata. Qadar xayeysiisa kadib, Iiraan oo u jawaabtay Maraykanka ayaanu faahfaahinaynaa. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa war ay ku tilmaantay inuu jawaab u yahay Donald Trump soo saartay. Haddaba aan idin tuso, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in ay tahay wax been ah oo aan raad lahayn arrimaha uu ka hadlay Trump, kaasoo ah in markaa dalab Iiraan ay u dirsatay Maraykanka si ay ula hadasho. Waxaana uu sheegayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan in markaa uu yahay warkaasi war aan waxba ka jirin. Way beeninaysaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan hadallada Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump, kaasoo markaa uu ku sheegay in Iiraan ay doonayso wadahadal Maraykanka inay la gasho. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo Mahar ee Iiraan laga leeyahay ayaa faahfaahisay warbixin uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaali, kaasoo maanta oo Talaadaha ah sheegay in waxa uu Trump u sheegay caalamku ay tahay wax aan waxba ka jirin. Marka Iiraan maxay ka qeylinaysaa? Trumpa wuxuu leeyahay Iiraanaa nala soo hadashay, wadahadalaa rabnaa yidhaahdeen. Xoogaa maaragtay nimankii waa dabceeno, sidii hore ma aha, hadda waa lala hadlayaa oo iska leeyahay.
Nimankan waxay leeyihiin waa beenaale, warkiisu wax ka jira ma jiraan. Annagu Maraykan inta la hadalnay nabadaan rabnaaye kaale aan kula fariisanay maana dhihin, mana dhahayna yidhaahdeen. Hadduu rabaa na soo weerar, waa iska dhicinaynaa. Nimankaa shiicada niman imtixaana waa niman caadiya maaha. Haddaba barnaamijkayga intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin xusuusinayaa dadka qisooyinka jecel channelkeenii Qisooyinka Nadaara 2 in qiso cusub aan soo geliyey xalayto, qisadaasuna ay aada u xiiso badan tahay. Marka dadka qisooyinka jecel halkaas ayay iyaguna u wareegi karaan oo qisadii ay kala socon karaan. Barnaamijka like gareeyo, share gareey. Haddaad cusubtaa subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookna follow garey, comments iyo fariin noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.